Chelsea baan ka hadlaynaa. Kooxda la yidhahda Chelsea, Graham Potter, markaan habeenkii la magacaabayey aan lahaa kooxdan Chelsea dhiiqay lugaha la geli doontaa, saaxiibo badan oo Chelsea waxay lahaayeen ninkan Graham Potter waa nin fiican, Brighton buu soo qaaday, Brighton buu cirka geeyey, maxaana laka rabaa? Laakiin ogaada, ogaada, caawa asagaa kooxda ku ciyaaray. Xaqiiqda markaan ka hadlayno, Azpilicueta inteeba u waday? Waa ninka kaydka fariisiyey Koulibaly. Shaxdiis haddaynu eegno, ninka Koulibaly haystay oo kaydka geliyey, runtii waxay noqotay arrin la yaab leh. Tan waxa weeyaan, raalli ahaada, waa kulamadii hore. Waxaan ka codsaynaa farsamada in na tusa Chelsea oo cusub baan ka doonaynaa. Halkan Chelsea marka waxaad uga jeedaan muxuu safay: Reece James, Azpilicueta, Thiago Silva. Azpilicueta meeshuu ka ciyaarsay horta waaba khaladba. Hadduu xitaa safaya, waxaa la rabaa inuu ku ciyaaro saddex difaac, inuu ku ciyaaro oo uu ku ciyaaro 3-4-3. Laakiin haddii laba center back aad ku ciyaaraysid, Cesar Azpilicueta booskiisa booskan ma ahan. Annagii oo mataqaana tababarayaal aan ahayn oo ciyaaraha ka sheekeyna ayaa sidaas aaminsan. Ninkan arrintiisu waxay ahayd in uu sameeyo meesha uu ka ciyaarsiinayo Reece James, Azpilicueta intuu geeyo saddex difaaca ku ciyaaray ahayd. Haddii laakiin laba difaaca uu ku ciyaarayo, waxay u fiicnayd in caawa inuu safto Thiago Silva iyo ninka la yidhahdo Koulibaly. Laakiin shaxdan buu ku ciyaaray, 4-3-3 buu ku ciyaaray. Kai Havertz iyo Pierre Emerick Aubameyang iyo Raheem Sterling afka hore u dhigay. Raheem Sterling xitaa boosku ka ciyaarsiiyey boos fiican ma ahayn booskaas, inkastoo labada dhinac ku ciyaari karo, laakiin aniga waxaan ka ciyaarsiin lahaa meesha hadda uu saaran yahay Kai Havertz ayaan saari lahaa, labadooda waa isweydaarin lahaa. Maxay marka arrintaas dhalisay? Marka arrintaas marka waxay dhalisay Chelsea in difaaceedu, iyadoon waxba ahayn kooxda la yidhaha Salzburg oo aan idin tusi doono xaaladeeda sida ay ahayd, laakiin haddana in Chelsea qalqal uu ka muuqday. Kooxda la yidhahda Salzburg oo Austria ka dhisan maxay ku ciyaaraysa? Shaxdan ay ku ciyaarayeen waa 4-3-1-2 ayay ku ciyaarayeen, oo micnaheedu uu yahay 3-5, may waxay ku ciyaarayeen 3-4, waxa weeyaan waa 4-4-2 bay u dhigantaa shaxdan. Shax iska cabsiya iyo weerarna waa iska ahayd, laakiin kooxda aan qaadan fursadeeda kooxda la yidhahdo Chelsea weeye. Chelsea kubadda meeqay haysata meeshaan? 72% kubadda haysata. Bal meeshaan eeg, Salzburg kubadda maxay haysatay? 28%. Chelsea meeqa jeer baa dabcan inay wax dhalisa marka? 17 mar baa dabcan inay wax dhaliso. Waad u jeedeen kubadaha mararka qaarkood Reece James iyo Mason Mount iyo Kovacic ayagaa iska shoodayaba inay gool dhaliyaan bay rabeen, sababta waxay u jeedeen Aubameyang iyo ninka la yidhaahdo Kai Havertz inay wax sameyn waayeen. 17 mar ay damacday inay wax dhaliso Chelsea, afar mar oo qura ayay ku aadisay. Salzburg maxaa ku dhaca marka ayada? Afar mar bay dabcan wax dhalisay gebigeedaba. Kooxdan meesha ka ciyaaraysay oo Champions League ka ciyaaraysay afar mar bay dabcan inay wax dhaliso. Aniga waan garan waayey, ma waxay usoo shaqo tagtay dalxiis, may u timid Ingiriiska, ma aaska boqoradda ka qayb galaysay, ma garanayo. Laakiin afartooda mar waxay ka fiicnaayeen Chelsea, saddex mar bay ku aadiyeen, hal marna way dhaliyeen. Muxuu ku qaldanaa marka Graham Potter? Horta ninka la yiraahdo Raheem Sterling xilli qaldan buu saaray. Ziyech inuu soo geliya ma ahayn. Wuxuu kaloo ku qaldanaa goolhayaha Mendy inuu saftaa la raba. Tababaraha Chelsea marka hadda waxaan u hayaa keliya hal fursad. Chelsea kulanka la ciyaari lahayd Liverpool waa la baajiyey toddobaadkan, kadibna waxaa la aadi doonaa fasaxii, waxaa la aadi doonaa qaramada la aadaya. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay 22 maalmood Chelsea ma ciyaarayso, Ingiriis ka ciyaari mayso. 22 kulan ma ciyaari, 22 maalmood ma ciyaari doonto. 22kaas maalmood Graham Potter waxaa laga rabaa inuu kooxda fahmo, shaxda uu fahmo. Marka lasoo laabto wuxuu la ciyaari doonaa kulanka Crystal Palace, waa London ood wadaag kulan ah weeye. Kulankaas ayaan ku qiimayn doonaa marka ninkan 22 maalmood kooxdiisa intuu soo arko shaxa la yimaado. Laakiin Hadda caawa u jeedeen goolka marka laga dhalinayay, saddex nin baa xiraysay ciyaartoygan Salzburg goolka dhaliyay. Thiago Silva qalad buu galay, shaafta beenbeeno kacay. Azpilicueta waa iska taagnaa, kubaddu iska fiirsanayay. Ciyaartaas haddii Koulibaly la safi lahaa, waxbaa ka imaan lahaa aniga saa aniga is leeyahay. Marka taas runtii waxaan oran karaa inuu ku qaldanaa ninka la yidhaahdo Graham Potter. Waxaan filay inuu wax ka baran doono. Chelsea hadda marka xaggee bay ku jirtaa groupka? Chelsea ayada ugu hooseysa. Kooxda la yidhahdo Chelsea groupka ayada ugu hooseysa hadda. Oo maxay ka macno tahay? Waxay ka macno tahay in xaaladdu ku adkaanayso. Haddaynu fiirino marka groupka ay ku wada jiraan Chelsea iyo kooxda la yidhaahdo Salzburg iyo Dinamo Zagreb iyo AC Milan. Horta AC Milan caawa way badisay, si xaragal ay ku badisay, gurigeeda ay ku ciyaaraysay, 3-1 baa laga dhaliyey kooxda la yidhaahdo Dinamo Zagreb. AC Milan baa waxay leedahay lix dhibcood, may, afar dhibcood bay leedahay, hoggaanka ayadaa haysa. Dinamo Zagrebna saddex dhibcood bay leedahay. Salzburg waxay leedahay laba dhibcood. Chelsea hal dhibic bay leedahay, ayada ugu hooseysa. Marka waxaa laga yaabaa inaynu aragno Chelsea inay Man United iyo Arsenal intay ku biirto iyo Juventus iyo Europa League. Waxaan ka baqayaa sanadka inuu noqdo Champions League oo Arsenal iyo Man United meel ay iska joogeen inay ku arkaan Juventus, inay ku arkaan xitaa Inter laftigeeda haddaysan soo bixin oo aysan Barcelona iska dhicin, sababta Bayern Munich waad ujeedaan waxay dhigayso. Marka waxaan ka baqayaa Juventus iyo Inter iyo Chelsea iyo kooxo badan inaan ku aragno Europa League u malayn doona aniga. Waa hagaag.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.